Gabaygii militari daraawiishahow maanta ila duula, Daacishtii Miraalay gashee muunaday siiya, maalintaa raggii qaban kariya macangegiin sooca, mamtarkiiyo qoryaha diiradda le midig ku soo qaada, maqribkii dhufayskiinna gala, maalinkana guura, muuqooda goortaad heshaan mahadnaqoo toogta, maqadaha ku rida aakahaan maara loo heline, madaxyada intaad kala dhacdaan meesha ugu daata, murtadada intaad laynaysaan magac ku ciilbeela, midiyaha intaad ula baxdaan mariya gaaleefta, meydadkooda goortaad dishaan Maxamedow jiida. Halkaasaan uga harayaa. Horta waa ii fuliseen kelmadda koraylka, aniga asagaa isla garanayna. Maalintaas waa isweydiinay aan soo wado. Waxaa la waayey wax wax lagu qaato iyo wax la raaco. Waxaana idiin sheegayaa oo Ilaahay igu og yahay, bani aadam baa halkaa mari kara oo ka dagaalami kara, inaanan is odhan weligay. Anugu waxaan is leeyahay wixii meesha tegey malaa'ig bay ahaayeen, ciidan ma ahayn. Xaqiiq markaan idiin sheego, waa iswaraysanay koraylka, waxay dhaafi weyday gabaygii ahaa Carbis iyo ninkii tababar low qaada cunabuurka, ragga caanka ku ah weerarada ciidanka u dhiiba, casha raac Miraalood gashaa caawa kuu haraye, caalmadoobo awriya dameer caynka ku adkeeya. Taasay dhaafi weydo oo aan isweydiina baasha. Col markaad heshaan kala baxoo ciidda kala jeexda, caaradhuubta ridoo diiradlaha shiishka ugu ciirsha, hinta caadi ugu jilib dhigtaan dhab u cibaadaysta, welibana ninkii carar isdhaha gowrac ku cisaara. Taliyaha hadda mid baa isku qabsannay, anaa bireynaya aniga iiddaa, ma been baa sheegayaa? Caawa haba la is ogaadee. Waxaan rabaa hal kelmo qurbajoogta reer Puntland. Maalintaannu Miraala gelaynay fariin baan u diray. Maalintaa xasuusteeda wallaahi kama hadli karayo caaway, laakiin gabaygii baan rabaa inaan ayagana ugu mahadnaqo. Waxaa dhacday, anu wax ma qariyo, Puntlandna nina marti ugama ahi qadiyaddeeda. Inaan halkan soo istaago oo ka hadlana rag badan oo aan isla egnahay baa fadhiya. Waxa keenaya waa qadiyadda. Nimanbaa meel halkaana wax dhigtay, anugu dadka waxuma qariya, laakiin waa hebel odhan maayo. Haraad bay la socon waayeen wiilasha halkaa farfadhiya, ayagoo aamusan oo in wax ka maqan yihiina weliba aanu qabin. Talafara waa ka baxday. Waxaan ku go'aan qaatay maanta yaa wax heli karaa Ilaahay ka sokow waa qurba joogta. Horeyna wax badan bay dagaalka uga jireen. Gabdhihii sharafta badnaay oo dalka jooga oo reer Puntlandna kaalintii ay lahaayeen marna kama daalin ayagu. Qurba joog waxaan rabaa caawa halkaa inay maqlaan inaan mar labaad ugu celiyey ballantii. Qurba joog cirooliya saqiir bixiso coodkii, caddaan iyo hadduu xoolo yahay ciidankii hele. Maxaan been sheegay maalintaa? Carcartii horoo dhiidhidaa cayshku noo yimid, caaniya biyaba jiidaha caadi loo dhigay, gurmad caamahan kaa helloo ciidi dheer tahay, caarad iyo haween qaaliya ciidanka u kacay. Markii la iscarsaday dhiiladaan cidi ku gaarayne, calmiskaa dagaalkeedii baad cududda saadheen, ciiddaad nala difaacdeen si aan ceebi noo qaban. Cimrigiin ha jira, gobonnimadu calanka weeyaan. Adduunkana cisaad leedihiiyo cod iyo taariikhe, cidda ugu horraysana jannaad caarad noqoteen. Nebigii Ilaahay baan soo dhaafay, nimankaasaan ugu baryootamayo. Baashu inaysan bilaash ku soo xoroobin baan idinkaga warbixinaya caawe. Waxaase caawa noo haray inaad noogu celisaan, mar haddaynu ciid gaarray oo cadowgu naafoobay, inaad maanta naga caawisaan kaa codsanaya. Cududiinna kama maaranee coodka nagu siiya, cadka naga dhexeeya iyo tollimo coodka nagu siiya, canaantiiyo na soo gaarayada coodka nagu siiya, codkaygiiyo warnoo hiiliyada coodka nagu siiya.
Codsiga iyo walaalowda iyada coodka nagu siiya, colka noogu tagadiyo hayaay coodka nagu siiya, cagta qaadadaydiiyo galoy coodka nagu siiya, curdankii shahiidiya tacsida coodka nagu siiya, curadkii in gaaggaala yahay coodka nagu siiya, cadkeen maqan inuu fooxla yahay coodka nagu siiya, caddayooma iyo dhiiladaa coodka nagu siiya, cariskii in tooreeya yaal coodka nagu siiya, caradiiyo qamuunyada dibnaha coodka nagu siiya, ciribtan dambiya gadaal waxay ka noqon coodka nagu siiya. Halkaasaan uga harayaa. Hal qodob baan ku khatimayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay Ilaahay qabriga ha u nuuro, inta noolla karaamadooda Ilaahay kor ha ka dhigo. Qodobkii dadweynaha iyo dowladdan gelayaa. Madaxweynaha waadna xukuntaa baan leeyahay, laakiin shaqada aanu qabannay oo aan gallay, anoo afka ciidanka dowladda Puntland ku hadlaya, ayadooy waajib tahay, madaxweyne, waa gudannay, haddana diyaar baan u nahay. Waa inaad ciidanka mushaarka u kordhisaa horta awalan, xaq bay u leeyihiin, waagii la sasabi jiray ma aha. Qodobka labaad, agoomaha waa in daryeel buuxa iyo guryo iyo waxbarasho noloshooda aad kafaalo qaadaa ama xilkaa isaga deg, madaxweyne. Qodobka aan dhanka madaxweynaha uga haraya waxaa weeye, madaxweyne, ninkaan ila taagan oo koraylka ahi waa nin Puntland hoggaamin kara. Intii aad sugaantayda iyo maqlaysay qayladayda, anigu ninkii aan la socday wakhtiyadii ugu badnaa waa kan. Darajaan u rabaa ka abwaan ahaan tuu haya ka qaalisan. Reer markii la yidhaahdo beelweynta Cali Ibraahiimna waxaan leeyahay, war ninkaa ha la ogaado qabiilooy. Gabdhaha reer Puntland iyo dhammaan dalkeenna dadka ku sugan waxaan idin leeyahay, niman yahow iyo gabdho iyo wiilal iyo cuqaal intaba, war waana lagu soo duulay. Wax aan dembiyoo gallayna ma garanayo haddaanu Puntland nahay. War waxa nalaga raba yaa garanayo? Ii sheega caawa. Oo dhulka naloogu haysto, diinta naloogu haysto, horumarka naloogu diidan yahay. War horta bal idinkaa idin weydiiye, ii sheega. Waxay tahay Puntland waa qani, ayadaa loo baahan yahay, cidna uma baahna. War dadka ha isku baxdelina ee midnimadiinna iyo dadnimadiinna iyo qayimkiinna saa u muujiseen uga dhabeeya oo ha kala furannina. Adinkana intaasaan idin leeyahay. Halka kan Imaaraadkaa liya ha la saaro. War Imaaraad ma taageero aan ahayn baad hesheen? Haddaba halkaa in lagu qabto baa la doonayaayo, saa u qurux badnaataa la diidan yahay. War ma yeellaa? War ma isdhiibnaa mise dadka waa iska dhicinaa? Haddaad odaga ii fasaxdaan caawa, waa runta wixii asagana iri waa idinkugu dari lahaa, laakiin geli maayo. Aad baan waa Xasan Shiikh ogow. Marka waa mahadsantihiin haddaa ii ogolaateen. Waa soo koobayaa. Islaamkii baa hadlay iga qabtay seedigiis.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.